Waxaataas horu magacaabay ayaa halkan ka soo bodan. Waxay dhaheen hudheeladayadii lama yimaado, hudheeladayadii waa xidhan yihiin, tamaandhadii madaxtooyada lama geeyo, intaa oo sarkaaloo madaxtooyada jooga baa la eriyey.
Marka Cabdiraxmaan, su-aalaan ku weydiiyey, ma madaxweyne baqarayeen meesha keenay marka?
Maynu kene dee, ninkanaa leh, isaga xoog baa lagu siiyey, isaguna leh.
Dee ha yidhahdo, maxaad ku keentay madaxweynaha baqdin buu idiin siiyey.
Dee xooggaan ba la yaabanaya, xoogga lagu siiya ba la yaabanaya, malatiisa u hirgashaba dee.
Soodiyan adigoo markhaatiga madaxweyne
Oo Soodiyan isla maalintii keli ahaydee adoo intaa wasiir haysta halkaa aad buug soo qoratay la dhaho buugga cabashada inaadeer ee halkaa la yidhi hudheeladii hudheelkaasaa la tegi jiro lama tago. Baradhada iyo qudaarta waxaana geyn jiro lama geeyo. Islaantii masixi jirtay halkaa waa laga eriyey. Hadda adigoo intaa haysta, bal intaas abdu adkaysan weydii, adigoo kuwaa la taabto ka waran baqdintii xaggee mar hadhow?
Dee inaad soodiyan ay yidhahdeen Cabdiraxmaanow, bahashu dooduyay kaa baydhin. Ninaad uga markhaati furayso madaxweynihii dhamaayaad adigu codkaaga ku dooratay, aad buurta u fuusha, dagaalka u gasheed, kursiga gaarsiisay, ninkii aad la dagaalamaysayba inuu ka baqayan inaad markhaati ula fadhido, dee anigu garan maayo sidaad uga gar helayso.
Kama baqaya inaad ero, waa taa aad diidan tahay ee leedahay annaga heesna cod kuma bixino, heesna cod kuma bixino. Alla habar jecel heedhaada codin ku siisay, annagu waanu soo sharxaynaa, waanu cunaynaa.
Hadalkaaynu yaro kala helo, hadalkaan yaro kala helo, waa kuu banaynaya waqtigaaga. Miyow dee markaa aad halkaa aad ka doodayso, markaad halkan oo kale ka doodayso, waxay u baahan tahay inaad wax badan eegto, hareeraha eegto, side effectiga hadalkaad eegto, maxaa munaasiba, maxaan munaasib ahayn inaad eegto. Anigu nin halkaa taagan oo aad markhaatigiiba u furto oo tiri madaxweynuhuba baqashu wax kuu siinaya baana. Qodobka labaad, anigu tamaandho iyo kama hadlayo kamsare iyo haddiiba aan ka hadlayana, waxaan imika Cabdiraxmaan aad ugu dhegan tahay, aad u dhaliilaysa mararka qaar, aad u leedahay waxbuu bixiyey, waa waxyaabaha uu aad ka rajaynaysa bay ka mid tahay. Inaad mashaariic ka hesho, inaad xil ka hesho, inaad ganacsi ka hesho, inaad adeeg bulsho ka hesho. Waxaanaad ka sheekaynaysaana waa waxyaabaha dowladdu ay ku dhisan tahay. Cashuurta dalkeenu tabaadhaday ka soo baxdaa, kamsarahay ka soo baxdaa, khudaarta cagaaran bay ka soo baxdaa, cabaa iyo xabxabka hooyadu iibsay ka soo baxdaa. Malaa adigu ceeb baad u haysataa, u taqaanaaye. Haddaanay intaasi dalkeenna ka jirin oo aanay hooyooyinka iyo waxa weeye hablaha iyo dhalinyartaa suuqa fadhida ganacsanaysaa aanay halkaa inoo fadhiyin, in adeerow miisaaniyad sanadeed cashuurta lagu bixiyo mushaharka ciidamadeenna iyo shaqaalaha qaranka lama heleen. Qofkuna wuxuu xaq u leeyahay wixii uu ku noolaanayo inuu u doodo. Haddaad buug ku qorayso iyo haddaad baafinaysaba, taasi aday kuu taallaa. Laakiin qodobkani isku hayna waxa weeye, war Cabdiraxmaan anna waan ka soo horjeeday inaad hadalkaaga meel cad baa lala istaagay. Adoo Cabdiraxmaanina waa dooratay, ma anigaa maanta Cabdiraxmaan waxa weeye gacantiisa wax ka goostay, wax iga go'een, mise aday wax kaaga go'een Cabdiraxmaan? Qodobkan isku hayna waa kaa. Qodobkii adaaba dee markhaatigii furayo oo le iyo ninkaasi baqashuu kuu siiyey xilkii iyo mashaariicdii oo xubnihii aad shalay lahayd lama taaban karo, asagoo adiga kaa baqanayabu waxa weeye aanu taabanin. Markaa madaxweynaha adiguba baqdintii ugu markhaati furayso, dee anigu waxaad ku difaacaysa ma garanayo. Berritoole markaa ma wadno kale iyo xiniye kale aad gelin doontaa baqdintaad ka saari? Maanta waa adigan adigu ku markhaati furay. Ma Cabdiraxmaan baad biyaad soo bedeli? Anigu ma garanayo. Anigu halkaa macaa qodobka waan dadafaynaya. War Cabdiraxmaan nin baqasho wax ku bixinay maaha baan leeyahay.
Bal nooga baxda hadalka, waad nooga soo noqonaysaa une. Ma dhamaysa, waanu fahnay duluuca hadalkaaga. Wareedhay Cabdiraxmaan, haddaan kuri baqasho ku bixiyeen, xaal baan ka bixiyo, baqasho kuguma siine, oohintaada iyo baruurtaada kugu siiyey. Isagoo intaa ku siiyey aad soo baroortay. Tamaandhaduna ceeb ma ahay, adigu Etoobiya baa qudaartu nooga timaadaaye. Anugu gobol dhan baan deganahayoo gobolkaasi qudaarta Etoobiya oo ka xaaraan, ta waddanka aan la soo baxo ayaa lagu ganacsataa, laga iibiyaa. Laakiin meesha laysku haystaa, boontiga laysku haystana waxaa weeye warshaad kursiga ka degtay, haddana dadkii intii ugu badan qaadatay. Marka aanu nahay annagu maxaafad ka nimi, maxaafad ka yimi ee intaa mucaaradka ahaa, dee sababaha qaarka ee mucaaradana le Cabdiraxmaan, markaan iyaga hadalkood u raacno weeye kuwa kula jooga. Cabdiraxmaan sidii ragga hore yeelama yeeli waa, waayo janankii ciidankaanu na siin, janankii booliskaanu na siin, wasiirkii maaliyaddaanu na siin, waxaanu na siin meelihii dhabaa oo dhan. Markii aad idinku hadasheen, idinku intaa laydin siiyey, ayaa waxaa yimid dekadii Berbera, agaasimii dekadii Berbera. Halkaa waxaad maqraati hore uga furtay carar nin aan Ciise Muuse aan weliba reerka aan loo magacaabo. Sidii bay noqotay. Ma ninkiina sidaa hadda maantaada sidaa ay ugu haysteen Cabdiraxmaan oo hore ma ugu hadlan karo? Way dhacday, way dhacday.
Way dhacday dee, madaxweynaha saa gartay, laakiin maanta dhici mayse. Maanta waxaan ku leeyahay sanadkii hore xaaxdu waa dhammaaday. Sanadkii xaaxdu, Maxamed walaal, waa dhammaaday. Beritoole ama buug soo qoro ama soo calaacal ama waxaad tidhahdaa Kulmiyaan mucaarad baa noqday, xisbigii Kulmiyaan internetka waddan la wareegay oo dowladdii waan aniguna waan imanayaa kursiga tartanka. Anigu xitaa waxaan aaminsanayn oo ka soo horjeedaa in Cabdiraxmaan 5 sano oo dambe isdhaho codka hungurahayo oo soo noqo oo waxa ku siinaya beeshaa dhan ee barakaysan ee aad u badisay oo u burburtay. Wallaahi baana u siinayn oo bilaahi baana u siinayn oo aanu hadduu isaga caqliga ku jirtana haddaanu taageerayaasha waddanna wallahi baana ugu jirin ee cid lagu dayaa. Laakiin annagu taanu doonaynaa waa taa hadda aanu ku soo biirayno hogaanka noo hayso Tolmoon. Taanu doonaynaa waa ta aanu doonayno annagoo aan ku dulmiin in aad intii aad samaysay in leeg lagugu sameeyo oo lagu karbaasho oo runta laguu sheego. Haddii Cabdiraxmaan macaan kuu noqday oo aad tiri anigu waan kaa fiicnaaday oo waan qoslo, halkii aan joogu igu yimi kuugu iman maayo, madaxweyne Somaliland noqon maayo. Sanad baanu eegaynay, sanadkaa haddii aanu waxaan bedelin oo dhulka dhigin, kaftan aynu iskugu imanaa TikTok ama baraha bulshada, Maxamed, ma jirayo, ma jirayo inaadeer ku biyacab ista serious. Halkii ugu dambaysay weeyaan. Sanadkaa hore wixii Alla ku siiyey ama waxa tiraa baqdin baa lagu helaa.
Walaal, haddaba Cabdiraxmaanow, sanadkayga raaxa ku dhamaystay. Intaad buuqiyo qaylada iga dayso, meel fadhiiso oo iska sug sanadkaaga. Allah khayr ha ku siiye. Kowdhe, sabab aynu isu xijinaa ma jirto. Sanadkaaga iska sug, 12-ka bilood ha kuu dhammaadaan. Maalinta 12-ka bilood ku dhammaadaan wixii aad bedeshaa inuu isula nimaadno. Aniguna intaa inaadan wasiiradeedii
Kaftay maayo haddaan saa wax laga bedelin. 3 hablood baa hadhaye. Wallaahi bilaa halkaan intaan imaado ayaan xaal iyo barajo ku siinayaa.
Haddana hayla kaftami dee imika ila waa siyaa dooratay baan kaaga awood badan inaadan hay imika laba saddexdaa bilood iyo afarta bilood ee kuu hadhay malaa waa bishii.
Dhexeeya dee qolkana waa sax, garbad haystaa, waa caadi, taas waa iska hadli kartaa, iska hadal.
Wallaahi ma inaadan anigu afkayga xiliyahaygaa saaranay. Kowdhe, caaqilka iyo cid kale toona iskuma hadlayo, isagaa dhulka ka taagan markaan doono siyaasadda.
Qaaday waa ninka waqtigiisa eegin oo niyo hadal oo istifaaci. Adigu waa is arkaynaa ilaa qolka keliya maaha TikToke iska baashaa.
Aan seeshahayga iska sito, aan iska baashaa xukuumaddeeda aan dhuuqi. Haddaba had buuqa iyo qaylada iga daynaya saddexdaa bilood oo ku salaamaya Cabdiraxmaan, warkafta wanaagsan.
Adiguna buuq ha noo soo raacin dee, naga daa kuwa kacsan ha noo soo raacin adeer dee oo lugaha saaro sheexa cab.
Waxaan siinayaa Cabdulbasir. Cabdul, soo dhow. Cabdulqaadir miyaa?
ها، عبد القادر، waa Cabdulqaadir Muuse.
Cabdulqaadir, soo dhow.
Aad iyo aad baan u dhawaay adeer, aad baan ku salaamaya caaqil.
Soo dhow.
Anigu inta badan kama soo hadlo, laakiin aad iyo aad baan u dhegeystaa, followerska ayaan ahay.
Waay.
Maanta waxay soo geliyey inantaa tolmahoodeen aan madarka nahay inaan ku idhaahdo baldawooyinka magacyadooda noo qaybiya meeshaan ka heli lahayn, dadku way wada xanuunsanayaane. Marka arrintan dowladda
Diyaar, waa diyaar.
Diyaar ma tahay tolmoonay noo soo? Dadku way badan yihiin prescriptionka.
Haa, waa diyaar inaadeer.
Prescriptionka.
Noocaad ii qoraysid tolmanay in noocaad ii qoraysid ii soo dirnaadeer.
Iyo weliba tolmoonay magacyadooda iyo meeshaan ka helayna walaalo, dadku way wada xanuunsanayaane.
Xaqiiqo page-kaygaan soo saaraya.
Page-kaaga noo soo saar. Dowladdan Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Ciro, ilaahu naxariista Cabdiraxmaan Tuure. Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro horta reer baa ku dhabar jabay. Anigu
Waxay yidhaha Cabdulqaadir waa qoloma tahay.